Qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan ayaa bilaabay kacdoon ay ugu magacdareen Guul ama Geeri, kaasoo lagu garab istaagayo howlgalka ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka ee ka dhanka ah maafiyada itaalka daran ee arxanlaawayaasha khawaarijta Al-Shabaab. Guul ama Geeri waxa uu ahaa halkudhig ka muuqday dhinacyada gaari lagu xadhay sawirada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo galabta lagu arkay qaar ka mid ah waddooyinka iyo goobaha lagu nastay ee Muqdisho. Dusha sare ee gaarigan waxaa saarnaa fanaaniin ku labisnaa dariiska ciidamada qalabka sida, kuwaasoo qaadayey heese laga dhadhansan karay waajibka qof kasta ka saaran ka qaybgalka dagaalka lagula jiro dalkana looga xoreynayo maafiyada argagixisada khawaarijta Al-Shabaab. Cabdifitaax Barre, agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir oo ka mid ah dhallinyarada Muqdisho ee soo abaabulay kacdoonkan, waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay haystaan fursad qaali ah oo dalkan looga xoreyn karo maafiyada arxanlaawayaasha khawaarijta Al-Shabaab.
Annagoo ah dhallinyarada reer Muqdisho iyo hooyooyinka iyo shacabkaba, waa garab istaagga iyo taageeridda aan u muujinayno dagaalka ka socdo furimaha hore ee madaxweynuhu oo joogo muddo 2 bil ku dhowaad ah. Waxaan rabnaa inaan caddeyno, Shabaab miyaan u rabnaa dalka inuu qabsado mise inaan iska saarno? Shabaab inaan iska saarno soo ma rabno? Guul ama geeri, guul ama geeri. Dhallinyarada reer Muqdisho waxaa ku aadan saacad walba iyo wakhti walba inay taageeraan dagaalka socdo, maxaa yeelay mageeshaan aan taagannahnay ee xeebta Liido ayay cadowga haysan jireen, cadowga haysan jireen, waxayna la rabeen meel dukaafad ah. Maantana noloshaasaa ka muuqato, waa soo dalxiis tagteen, nololaa haysatiin. Sidaas si la mid ah 15 sano dad ayay haystaan, dad oo Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed oo waxbarasho iyo caafimaadkii ay seejiyeen ayaa jiro. Waxaana laga rabaa inaan garab istaagno ciidanka xoogga oo codkeenu ku muujino si dheer. Ololaha socda ee Guul ama Geeri ayaana maanta bilownay, wuxuuna u ahaan doonaa ifur in maalin walba aan shucuurteena ku muujino. Soo dhowaada. Guul ama geeri, guul ama geeri, guul ama geeri.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii ka soo qayb gashay kacdoonkan ayaa ballan qaaday inay garab istaagayaan ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda si dalka looga saaro maafiyada argagixisada Al-Shabaab.
Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya ha noolaato, cadowga ha jabo, cadowga ha jabo. Shacbiga Soomaaliyeed ee dhammaan halkaan isugu yimid, mudanayaal iyo marwooyin, waa mahadsantihiin. Waxaan inkaga mahad celinaynaa dhaqdhaqaaqa, dhiiranaanta, howlgalka, u soo diyaargarowga aad u diyaarsan tihiin xoraynta iyo la dagaalanka argagixisada ee uu hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo u jiifo 2 bilood ka badan geed hoostiis, oo u jiifo dhaxanta, oo u jiifo qobbada, oo u jiifo qorraxda, oo uu joogo ood og tihiin, oo uu diyaar u yahay inuu furmaha hore iyo aagagga dagaalka uusan hal wakhti soo dhaafin oo uusan ku seexan meel qabow. Isagoon weynin ayuu wuxuu u diyaar garoobay inuu seexdo geed hoostiis oo joogo furmaha hore dagaalka. Waxaasna waxay tahay shacbigii Soomaaliyeed iyo dadka uu mas'uulka ka ahay dhibaatada haysata in laga dulqaado ayuu u diyaar garoobay. Annagana sidaasaa nala ka rabaa. Aabbihii dalka furunta jooga oo dagaalka jooga waxaa nala ka rabaa innaguna sidaasoo kale iyo si ka badan u diyaar garowno. Soomaaliya ha noolaato, cadowga ha jabo, guulama gaari, guulama gaari. Allahu akbar. Cadowga cagta hoosteeda. Maanta cadow laga cabsadaa ma jiro, maanta cadow laga cabsadaa ma jiro. Shabaab waa jabeen, waa dhammaadeen, dhulkay galeen, inta hartana waa la dhammaystiraa insha Allahu tacaala. Waa isdhiibeen, gacmahay taageen, kuwooda ugu waaweynayaa calaacalayo Cali Dheere ka mid yahay, Cali Dheere iyo inta la mid aha calaacale.
Maasha Allah, oo ku faraxsanaa ciidamada Soomaaliyeed oo aad iyo aad noo difaacay oo dalkeena difaacooya, kuwaa naga maqan ayagoo nabad ah soo celiyey, kuwaa inta joogana ayagoo nabad ah nabad ah u rajaynaya. Waa ku faraxsanaa dareenkii maanta aad uu gactan yahay. Shabaab aad iyo aad u jabaanay, ciidamada khawaarijta ah waa necbahay. Marka ciidamadana waxaan rajaynaya inay guul helaan weligoodba oo dalkeena oo noo xoroobo, Muqdisho inuu xorowdo, meel walba inuu xorowdo aan jeclaan lahayn.
Kacdoonkan cusub ee Muqdisho ka bilowday waxa uu ku soo aaday xilli guud ahaan gobollada waddankeenna uu ka socdo guluf aad u culus oo dalka looga xoreynayo argagixisada khawaarijta Al-Shabaab. Tan iyo markii howlgalladan ay bilowdeen, waxaa khawaarijta ay waayeen dhul badan.
Oo muddo badan ay ka soo abaabuli jireen dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed ay u maleegayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo ku dhow 2 bilood waxaa ku sugan yahay Dhuusamareeb, isagoo halkaas u jooga dardargelinta iyo iskudubaridka howlgalka dalka looga saaraya Al-Shabaab.